Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha iyo xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakalay beledka Muqdisho. Qodobada diilaha wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kuma daha. Shirkii wadahadalada arrimo doorashooyinka saabsanaya geeka markale weli isu ku furmay beledka Muqdisho, walina madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii kuwada dohwahayna arrimo la xiriira sidii doorashooyinka dalka si nabad ay ka dhihi lahaayeen. Shirka golo wadatashiga arrimo doorashooyinka yaa weli uusa rasmi aan ku furmay geeka ama markale aan ku dhiyay xarunta ama tandhada Afisyooni oo 4 sano ka hor laka dooraday madaxweynaha jamhuuriyadda. Shirka weli shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welina ku qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir uu sumatalow gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho. Shirka weli diiradda laga saaray arrimo la xiriira liiska doorashooyinka, gaar ahaan 17 Sebtembar 2020 kii la deeri oo hadda sidii liin dhaqan geliyey lahay hadda dadaaladii iyo dareeran dowladda Soomaaliya noola sheegtay intii ku go'onta sidii dalka doorashooyin isla ogoliyay oon ku dhihi lahaayeen. Danjiraaga Soomaaliya fadhiga wadanka Shiinaga ayaa weli uu saxiixay heliis talaalka cudurka COVID-19 la kasheenow gudo Soomaaliya. Danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya fadhiga dalka Shiinaga iyo heliiska eedan helowka talaal ku horseeda cudurka adduunka aafeeyey ee COVID-19 weli uusa la galay shirkadda la erow Sinovac oo dalka Shiinaga la kuleeyay. Talaalka wali loogin ku horseeday koronaga wali nuusa deeray 200,000 oo talaal oo dhawaantuun la sheeno doona dalkeen Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Shiinaga ayaa sheegay intii oo eedanka faraxsan yihiin intii talaalkun dowladda saaxiibo leena ee Shiinaga iyo dalkeenka deeqda. La taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaga Siciid Jaamac Mire iyo usunan kuma hadnagay dowladda Shiinaga sadaha garlaante yaan garab suranta dowladda Soomaaliya ishacabya usoona sagaaren kama hadnagay qaabka markaasi talaalkun iyo Soomaaliyanka garab surmaasa. Aruntunya kooyasa kureed markii dowlado caalamka iyo bilaabeen intii dad iyo ku talaalan cudurka COVID-19 oo adduunka noqda dhibaato ka hay oo markale hanagaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab waliyo ku dugdeena deegaano ku tirsan deegaanada Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ayaa la wareegay fariisimo hor leh oo kooxo argagixisada Shabaabka iyo kala hayaan deegaano 47 kilomitir dhinaca koonfur ku ka beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo mardhows la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay intii khasaare lamad ee Shabeellaha Hoose la kadeersi kooxda khawaariijta iyo markaasi haddana la kadeersi deegaanada hadda Galmudug oo ciidamada xoogga dalka iyo kooxda argagixisada ku duugdeen. Xaalad biilaan ayaa la ka waramaha intii food saartay dadka ka nool deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan oo idsaday anti biidhaamin degdeg ah liinsuubiya. Sanad kasta marka la deera bilo jiilaalka weli biyaraaday ceelbiyoodyada iyo dhammaayeen dadka reer miyiga ah, walina saameyn xoog leh la kulmay dadkii dunyada ka nool meelo biilaantiya ku dhiyaasa. Abaaro dalka ka dhoobaya horseed inta dadkii dunyada bay la ku waraabiy booyada. Deegaanada Ceelcadde iyo Dekana Gale oo dhiyow dhinaca galbeedka beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaasina iyo ka nooliin dad badan xoolo dhaqatay iyo wali xilligan food saartay biilaan, walina caawimaad la garab surina ganacsata uu sukumaday Xasan Iido Maxamuud oo ee ganacsadaha ku jeeda gobolka Hiiraan, walina markii saddexaad oo markaasi booyada biyo ee la ka waraabiyo dadkii dunyada meelasay deersiyey, walina uuse sheegay anti guud ahaan dadka Soomaaliyeed liinkubahay inti biidhaamintaasi ku qeyb qaadaan. Maamulka degmada Gaalkacyana weli la ka wareejiyay buugleynka talagal inti korlinka gaada aqoonta howlwadeenada maamulka dowladda hoose ee beledka Gaalkacyo.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo buwagleenka taragali koranqaadowka aqoonta howlwadeenada maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo kula wareegi hay-ad ku shaqeeyasa arrimo dimuqraadiyadii doorashooyinka oo qaaradda Afrika qaabilsan oo magaajana Isa Leerow, welina kuma tahay hay-ado ay galanto ku jeysadii dhismo golo deegaanka ee Gaalkacyo. Cabdulaahi Cabdow oo ku dareer hay-adda Isa yaanka horeynba ku warbii buwagtun iyo ahamiyaddii oonlayiin howlo shaqo ee maamulka degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah xubno golo deegaanka ee Gaalkacyo sheegay intii rajeeyayaan intii walaka garoon buwagtun ku faa'iidaysada doonaan gudadooka waajibaadka shaqe ee saaran. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, yaan mahadnagi hay-adda Iisa iyo sidoo kale dadkii guud ahaan ku qeyb qaaday anti buwagtun walbadan ku bedela maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo iyo hadeersi maamulkaasi. Dadku badan 4000 oo qof yaa 24-tii saac ilaa dhaafay wali markaasi yoon amoodana cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Brazil shaacideyntii 4195 qof 24-tii saac ilaa dhaafay cudurka COVID-19 ka amoodeen guud ahaan dalkaasi Brazil. Wasaaradda wali sheegtay intii tirada dhimashadii sii korortay laha ku bilaabo bili Febraayo sanadkan. Faafista cudurkan iyo korankahi dhowrkii bilood ilaa dhaafi. Khubarada caafimaadka Brazil wali oon sababayeen arrintaasi noocyada cusub ee xanuunkun oo uu saakabadadaw dadka iyo sidoo kale dadka oonka dadaalna fariimo hay'ado caafimaadka. Khubarada wali saadaalyaha inta Brazil nagada doonta dalkanka dhimashada badan cudurka coronavirus guud ahaan caalamka haddii xaaladda sidiya kasii dareerta. Mareykanka iyo kaalinta koowaad ku kajara marka laku hadalow ama laku dahooba dadkan amooday corona, walina bushuungusa andhamaday dalka Mareykanka gudaantis hana ku badan 555,000 oo qof. Dalka Brazilna dhimashada wali maraase 337,000 oo qof. Inka dambeyntiina, hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO waliya sheegtay intii cudurka coronavirus uusa ka dhigay 4 milyan qof oo ka nool dalka adduunyada ama dalalka adduunyada intii oo dhanba toddobaadkan gudaantiis. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO wali sheegtay intii cudurka coronavirus uusa ka dhigay haana ku badan 4 milyan oo qof toddobaad gudaantiis. Xogtun hay-ad waliya baahiday markii tilmaantay intii faafitaanka corona uusa korori 5% laha ku bilaabo 29-kii Maars ilaa 4-tii Abriil. Hay-adda wali intaasi ka dartay intii 71,000 oo qof yoon dhamatay toddobaadkii laha dhaafi, taasi oo muujiyaasa kororka 11%. Wali laku diiwaangeliyey qaaradda Yurub gudaantiye intii corona uusa ka dhigan ka badan ama hana ku badanba 1.6 milyan oo qof isbuuc gudaantiis. Dadoo doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, inta ninka dhanyo warkunkiijo kalantina kuku kulumaana wali ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.